Muuqaalkeeda aada u fiiriye gabadhan, meel uusan ka gubin ma lahan. Qoorta ayuu ka gubay, oo madaxii ayuu ka gubay, oo gacmihii ayuu ka gubay, oo il ayuu ka riday. Wejigeedii sidaas ayuu yeelay. Qayb ka mid a sanka waa uu maqan yahay, il waa ay maqan tahay, jirkeedii oo idil qaybo badan ayaa ka maqan. Gabadhan markasta oo muuqaalkeeda ay maraayad bal ku fiiriso, sidee bay dareemi kartaa? Gabarh muuqaalkeeda sidaan ahaa markuu sidaan isku bedelo, qofkaas dhaawac intee la-eg ayuu qalbiga ka dareemi karaa? Dhaawacaasoo kale miyay suurtagal tahay qofkaas inuu ka bogsado, weliba uu ilaawo dhaawac intaa la eg ee weliba mar walbo ay maraayadda gabadhaas ku fiiriso ee ka dhex arkayso habeenkii dhaawac intaa la eg ee ninkeedii xalaasha ahaa ee aamintay u geystay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Ma ahan markii ugu horreysay ee aan gabadhan muuqaalkeeda idinla wadaagayo. Gabadhan sida silaca iyo saxariirta ka muuqato yeelayna cid kale maahan ee waa ninkii ay nolosha la wadaagtay. Waxaase idiin hayaa xogtii ugu dambeysay ee dambiilihii. War farxad le iga hooda. Marka hore, ninkii dambiilaha ahaa ee sida aad aragtaan ee silaca iyo saxariirta xaaskiisa u badayne, laamaha amniga ayaa in muddo ah ku daba jiray. Waa la qabtay ninkii, xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaana idiin hayaa xog badan oo ku saabsan dambiilaha. Waxaan kaloon idiin hayaa muuqaalo hor leh ee gabadhan silaca ka muuqdo iyo saxariirta hor leh oo runtii damiirku uusan yeeli karin in la daawado. Intaansan muuqaalkaasi u gudagelin, haddii tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis xushmadii ku dhahanta kaaga codsanayaa marka hore inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad noo like garayso, share-tan aad inoogu darto. Waxaa kaloo idinka codsanayaa inaad gabadhaana aad u soo duceysaan dhibanaha u noqotay ninkii ay nolosha la wadaagtay. Waxaan kaloo idinka codsanayaa ninkan dambiilahana abaalkiisa inaad ku marisaan qaybta commentiga. Waad ku mahadsantihiin tixgelinta codsigayga oo ah inaad subscribe saarteen, muuqaalka like garaysaan. Fikirkiina ka dhanka ah gabadhan masaakiinta ah iyo ninkan dambiilaha ah qaybta commentiga ayaa inoogu ballana. Haddaba qofkaan hore muuqaalka ula socon ayaan rabaa marka hore inaan ka dabageeyo. Gabadhan aad arkaysaan waxa sida muuqaalkeeda u bedelay ee silaca iyo saxariirta baday waa ninkii ay nolosha la wadaagtay. Bal aan idin xasuusiyo muuqaalkeeda hore sidee buu ahaa. Waa tan, bal eega gabadhan sida u quruxda badan, maasha Allah aan dhehee. Waxa sidaas u bedelay muuqeediine waa ninkii ay nolosha la wadaagtay. Waxa sidaan yeelayne ma ahan biyo la karkariyey, saliid la karkariyey, ee acid oo inta qaatay gabadhii iska hurdo habeennimo 9 saac ah ayuu la dultagay. Gabadhan ayaa sheegtay inay tahay gabar dowladda u shaqayso, in badanna oo ka hinaasay, laakiin inta badan dagaalkoodu ahaa mid afka ah ee ugu dambeyna isxalin jireen, howshana sidaas ku dhamay jireen. Laakiin habeenka dhacdada naxdinta foosha xun leh gabadhan ku dhacdayne waxay ahaayeen kuwa aan wax khilaaf ama dhibaato ah aanan ka dhexaynin. Waxay sheegtay inay u dhashay laba wiil, midna uu ahaa 2 jir, midna uu yahay 4 jir, sida sawirkiisa halkaa idinkaga muuqdo. Haddaba waxay sheegtay habeenkaas ayadoo farxadi jirto, wax dhibaataa jirin, cuqdadii calolxumo aan laysku qabin, in sidaas lagu casheeyey. Kadibna ilmihii ay siixisay, ayadana iska seexatay, ayada oo aanan wax shaki ah ka qabin dhibaatada intaan la eg kii ay nolosha la wadaagtay inuu u geysan karo. Habeenkii 9 saac markii la gaarayne, ninkii ayaa soo baxay oo wuxuu bilaabay gabadhii oo dhinac dhinac u jiifto inuu dhanka dhegta, wejiga qayb ka mid ah ilaa madaxa qaybta dambe oo uga shubay acidkii. Waxay sheegtay inay mar kaliya ayada oo qaylinayso soo istaagtay. Waxay ku kala indhaqaaday ninkeedii oo dul taagan, waxayna bilowday inay inta qabsato tidhaahdo, "War waan gubtay, waan gubtay." Asagana wuxuu yidhi, "Weli maadan guban ee hadda ayaad gubanaysaa." Kadibna wuxuu bilaabay naxariis darrada heerkaas gaarta. Bal eega, acidkii ayuu suulkiisa inta mariyey ayuu ishii mid ka mid ah suulka ka geliyey, weliba kaga xoqay. Mar kaliya ayay waxay halkaasi ka aragtay isheedii oo sida biyahoo kale u daadanayso. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kadibse wuxuu isku dayay isla ishii kale inuu ka gaarsiiyo. Waxay bilowday inay isdifaacdo.
Si ay nafteeda uga badbaadsato, maadaamay aragtay marxaladda aadka u xun ee ninkeeda ay kala kulmayso. Acidkii intii hartay ayuu soo qaadatay, kadibna wuxuu bilaabay inuu wejiga kaga shubo. Albaabkii ayay iska furtay, kadibna waxay bilowday inay cararto. Sidii ayayse kusoo carartay oo waxay bilowday guriga ugu dhowaa ee ahaa guriga ayadeed inay albaabka u gargaraacdo. Qayladeeda xilli dambe ay ahayd oo 9 saac habeenimo ahayd, oo way adkeed runtii inay dadka badankooda maqlaan. Intii kusoo maqashay qeyladaasna waxay bilaabeen inay usoo cararaan halka qeylada ka yartay. Laakiin gurigii markay yimideenna, dambiilihiina wuu cararay, gabadhiina waxay u carartay guriga ayeedeed. Guriga ayeedeedna waxaa kula noolaa adeerkeed iyo xaaskiisa. Kadibse waxaa dhacday in albaabkii si xoog leh labada gacan ay u gargaraacdo. Waxaase halkaasi asagoo hurdaysan albaabka ka furay adeerkeed, ayeedii iyo xaaskiina ay daba socdaan. Kadib maxaa dhacay? Mar allaala markii albaabka gabadha laga furay, baahal ayay u ekaatay, waayo acidka wuxuu bilaabay in gebi ahaanba gabadha hilibkii wejiga ka saarnaa uu soo fuqo, timihii ay daataan, dharkiina sida caradii kale u daato. Adeerkii iyo ayeedii iyo xaaska adeerkana waxay bilaabeen inay gadaal u cararaan, maadaama qofka sidaan u eg aysan u fahminba inay gabadhoodu tahay oo baahal ay u fahmeen. Ugu dambeynse gabadhii isbitaal ayaa lala cararay. Muuqaalada horka leh ee runtii kasoo baxay gabadhan ayaan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago. Bal fiirihi, Ilaah baan idinku dhaariyey, gabadhan muuqaalkeeda sida uu noqday. Timaheedii waa ay baaba'een. Runtii markii muuqaalka ugu horreeyey lasoo geliyey baraha bulshadana, runtii telefishinno badan ayaa go'aan ku gaaray bal in ay raadiyaan xog kale oo ka qarsoon dadka. Gabadhii ayaa soo ogolaatay ugu dambeyn meel walba oo dhaawac ka gaaray inay la wadaagto telefishinada, si ay u arkaan qof kasta oo damiir damqada leh, si dembiilahaas loo soo qabto. Waxaa lagu wargeliyey laamaha amniga, muuqaaladii ayaa la hordhigay, caddaymo kaga filan ninka dambiilaha ah inuu gabadha dhaawac intaan leeg u geystay, kadibna oo halkaasi isaga baxsaday. Laakiin laamaha amniga ayaana fariisan oo ninkii dambiilaha ahaa gacanta ayay kusoo dhigeen. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal muuqaalkeeda aada u fiiriye. Gabadhan meel uusan ka gubin ma lahan. Qoorta ayuu ka gubay, oo madaxii ayuu ka gubay, oo gacmihii ayuu ka gubay, oo il ayuu ka riday. Wejigeedii sidaas ayuu yeelay. Qayb ka mid a sanka waa uu maqan yahay, il waa ay maqan tahay, jirkeedii oo idil qaybo badan ayaa ka maqan. Qof acid lagu shuba ee noolaadana waa fara ku tiris. Gabadhan Ilaah ayaa wuxuu ugu sii talagalay inay sii noolaato, walow ay aragtay xanuunkii ugu darnaa. Nolosha ayuu ku cadaabay ninkan. Ugu dambeynse waxaa Ilaahay mahadiis ah in dembiilahan gacanta lagu soo dhigay oo maanta ku sugan yahay police stationka, lana maxkamadeyn doono. Muuqaalkan markaan soo geliyey, runtii dad badan ayaa gabadhaasi u duceeyey inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dembiilahaasna gacanta lagu soo dhigo. Horta Ilaahay ducadiina waa uu aqbalay, oo dembiilihii maanta asaga ayaa ka xun oo xabsi ku jira, walwal iyo walbahaarna uu dheeryahay, shalaytana ay u dheertahay. Haddaba dad kale oo waxaan arkaya commentida kaga soo falceliyey muuqaalka markay daawadeen, dheheen: "War gabadhan gabar Soomaaliya maahan." Haddaba gabadhan horta waa gabar Oromo ah, waa gabar Muslimad ah. Runtii dhaawaca gaarana qof kasta ayuu qabsan karaa. Waxay naga mudan tahay inaan u duceyno inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, walow ay adag tahay dhaawaca intaa la eg qofka kabsan kara inaysan jirin. Gabadhan markasta oo muuqaalkeeda ay maraayad bal ku fiiriso, sidee bay dareemi kartaa? Gabar muuqaalkeeda sidaan ahaa markuu sidaan isku bedelo, qofkaas dhaawac intee la eg ayuu qalbiga ka dareemi karaa? Dhaawacaasoo kale miyay suurtagal tahay qofkaas inuu ka bogsado, weliba uu ilaawo dhaawac intaa la eg ee weliba mar walbo ee miraayadda gabadhaas ku fiiriso ee ka dhex arkayso habeenkii dhaawac intaa leeg ee ninkeedii xalaasha ahaa ee aamintay u geystay? Waa ay adag tahay. Waxay naga mudan tahay inaan u duceyno. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa dhacdadan meeshay ku biyo shubato iyo dembiilahan xukunkiisabana qeybaha dambe Iyo muuqaalada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aan u duceyna gabadhaas mar kale iyo mar xiga inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, qalbigana Ilaahay u qaboojiyo. Wax kaloo dhahayno runtii ma garanayno. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, nolol qurux badanna Ilaahay ha siiyo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii tahay booqashadaada ugu horreysan, waxaan si naxariis xushmada ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo like garayso. Falcelintaadana qeybaha commentiga ayaan ka rajeynaynaa. Muuqaalka muuqaalka xitaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.